Hal daqiiqa isii aan kuu soo koobo wixii ka dhacay koobka adduunka iyo waxa caawa la filan karo. Erling Haaland oo damiyey leerkii koobka adduunka kadib markii lugtiisa uu ku reebay xulka Brazil ciyaar ku soo dhammaatay 2 gool iyo gool, Norwayna u sahashay inay gaaraan sideed dhamaadka. Xulka saddexda libaax ee Ingiriiska oo si dirqi ah kaga soo gudbay martigeliyaasha Mexico, dheel ku soo dhammaatay 3 gool iyo 2 gool, kiina uu gaaray shabaqa xilli dambe. Cristiano Ronaldo waxa uu dhaleeceyn dusha ka saaray warbaahinada, sidoo kalena waxa uu sheegay in ciyaaryahaankii hore ee la yaqiinay uusan ahayn, laakiin uu doonayo in caawa gool uu ka dhaliyo koobka adduunka, sidoo kalena uu soo cirib tiro Spain iyo Yamal. Mashiinka gooleed ee Norway ayaa waxa uu sameeyey 14kii kulan ee ugu dambeeyey in uu ku ansixiyey 27 gool. Caawa waxaa la ciyaari doonaa kulan aad u xiiso badan, kaa oo soo dhacaya 10-ka fiidnimo ama 4 saac, wuxuuna dhex mari doonaa xulalka Portugal oo Cristiano uu hogaamiyo iyo Isbaanishka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.